Howlgalladani ay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka fuliyeen xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ku soo qabteen tiro dhalinyaro ah oo lala xiriirinaya falalka ammaandari ee mararka qaarkood ka dhaca caasimadda Hirshabelle. Qaar ka mid a saraakiisha horkacaya howlgalladani ayaa sheegay in ay dhalinyaradani ay howlgallada ku soo qabteen ay gaarayaan in ku siman 13 qof oo ay hadda ay baaritaano ku soconayaan. Xaafada ay ka mid yihiin Horseed iyo Hanti Wadaag ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgalladani, kuwaasoo lagu doonayo xaqiijinta ammaanka guud ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Dhinaca kale, qarax aan geysanin wax khasaare ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar, kaasi oo gaariga loogu xiray mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirto wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Jowhar oo ku aadan qaraxa ka dhacay magaalada. Hase ahaatee, howlgallada ay ciidamada NISA ay ka wadaan xaafadaha degmada Jowhar ayaa waxa ay ka dhigan tahay sidii looga hortegi lahaa falalka ammaandari ee mararka qaarkood dhaca. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle caado uma laha qaraxyada iyo dilalka caadiyan uga dhaca deegaanada dalka qaarkood, taasi oo loo sababeynayo dadka magaalada oo ah bulsho nabadeed. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.